Intaa kadib waxaa la yidhahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Boos weliba wuxuu leeyahay hadal ama eray ku habboon oo ku aadan munaasabadan caawa aynu isugu nimi, annagoo ah jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Puntland ee degan waddankan Zambiya, gaar ahaan magaalada Lusaka. Madashaan caawa waxaynu u fadhinaa inaynu ku taageerno oo aynu taageeradaas oo ah hiil iyo hooba aynu la garab taagannahay dhammaantayo ee madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland iyo indhoolaba. Waxaynu la garab taagannahay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka ama dowladda Puntland, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo loo doortay si habsami ah oo xalaal ah oo wanaagsan loogu doortay loona igmaday xilkii madaxnimo ee dowlad goboleedka Puntland inuu qaado 5ta sano ee soo socota. Waxaynu leenahay mabruuq, waynu u hambalyeynaynaa. Hambalyadaas iyo waxa weeye taageeradaas aynu taageerayno, waxaynu ku taageeraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii ahaa: adiicu llaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Wuxuu ka mid yahay ulil amriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina faray inaynu adeecno asaga oo hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu maqallo, kadibna Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam hadaliyay dadka ulul amriga ah waa dadka ummadda hoggaankeeda haya. Cabdiweli waxaa loo doortay hoggaanka Puntland inuu waxa weeye gardaadiyo oo uu daadihiyo 5ta sano ee soo socota. Waxaynu u dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Idiin dhiibayaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, isaga ayaa kelmadiisa noo oranaya.
Okay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xooga haddaan maqli weydan xaggeena maaha, waa network systemka. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale ooan aada iyo aada u jeclahay, anigoo ku hadlaya afka dowladda iyo shacabka aad tihiin walaalaha ee Puntland, in aan idinka mahad celino taageerada aad u haysaan dalkiina iyo dadkiina. Annaguna dawadogtiina kulli xukuumad cusub oo hadda bilaabatay baanu nahay. Runtii waxaan jecel lahay in aynu iskaashi ka yeelano midnimada, cadaaladda, horumarka iyo nabadgelyada. Kalena had iyo jeeraale aanu jecel lahay runtii in aanu idinla tashano haddaad tihiin qurba joogta iyo haddii ay kuwa dalka aanu la joognaba. Waxay la tahay oo hawl inoo wada taalla toosinteeda iyo wada shaqaynteeda iyo midnimada inaynu ka wada shaqaynaano inoo wada taallaa. Aada iyo aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xafladan aad qabateen runtii waa xaflad loo baahnaa taageeradeeda iyo tusaalaheedaba. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa waxaa isugu yimid dad aada u fara badan oo magaalooyin kala duwan ka kala yimid oo Zambia ah, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, inay ka soo qayb galaan xafladdan la soo abaabulay kuna saabsan in laydinkugu hambaliyeeyo xilka laydin saaray, idinka madaxweynihii hore, madaxweynaha cusub, guddigii nabadgelyada, guddigii doorashada, guddigii khilaafaadka, intaas oo dhan waanu u hambalyeynaynaa. Sida hawshu ay u socotayna aad baan mabsuud uga noqonay. Intaa ma garata. Waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay xilkaas inaad u gudataan sidii aad ku dhaarateen. Annaguna Meel aanu joognaba isku niyad baynu nahay, horumarka baanu jecel lahay, nabaddaan jecel lahay. Wixii hadda ka dambeeyana, muxuu ahaa, waddanka waayahan nabadgelyadiisu sibay u kala dhaantaanlayd. Dadku niyadda maca caruuraha maca xaasaska waxaa niyadda lagu hayaa in la yimaado, maalgashi la samaysto, la dego, investment la sameeyo, shirkada la keeno. Arrimahaas baa lagu fakerayaa oo laga hadlayaa. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa in himilada noocaasi ay inoo hirgasho. Waana idin salaamaynaa idinka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad aad iyo aad baan ugu salaamaynaa. Runtii ma garanayo fursad intaa leegaad haysataan, laakiin isbedel taariikhiya buu ahaa. Dadkana u sheega, waxaan maleynayaa kulleyga taariikhda way dhigaysaa oo Puntland dad badan baa qabay in lagu dagaalamayo meesha, laakiin si nabadgelya oo isjacayla oo walaaltinimada waxa lagu dhamaadeen. Waxaana dareensanahay inay noqon doonto wax lagaga daydo Puntland. Kolley internetka iyo adduunka iyo waxaan la socotaan wararka, runtii meel walba waa laga tilmaamaya, waana laga hadlayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inta Soomaaliyeed ee nala miskiina inay nagaga daydaan, adduun weynuhuna ay arkaan waxa Puntland ka jiraa inay yihiin wax lagu daydo. Idinkana aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa maalgashigiina. Waxaan soo dhaweynaynaa oo kale kalgacaylkiina iyo kalgacaylkiina. Aada iyo aadna waa idinku mahadcelinaa, Cabdiqaadir, adiga iyo inta odayaasha ee xafladan qalqaadintada.
Aada iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin, mudane madaxweyne, waa mahadsantihiin. Dadku xoogaa waxaa laga yaabaa inay ka xishoodeen, laakiin waxay jecel yihiin inay adiga si gooniya kuugu hambalyeeyaan, maadaama gobol aan weli madaxweynenimada Puntland qaban aad kasoo jeedo adigu. Markaa kusoo dhawow baan ku leenahay.
Thank you. I really appreciate it. Thank you very much indeed. Yani Cabdiweli waa wada leenahay, laakiin hadda si gaar ay u xustaan waxa weeyaan aad aad baan idinku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay mudane madaxweyne, aad baa u mahadsantahay, waana fasaxaynaa insha Allah.
Muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenka oo waqtiga isagoo hogaaminayay qofkii labaad ee mas-uulkii labaad ee dowladdana abaa idinla hadlay. Intuu yirina anaguna waa la qabnaa, inaan ka dambeeyana ma ayan ahayn protocool ahaan, laakiin waqtiga magacayga baalkii la ii dhiibay aniguna si gaara baan idiin salaamayaa. Waana la socdaa muxuu ahay dhaqdhaqaaqa jaaliyadeena Zambia, dhinac walba waxa ay ka tagtay iyo waxay ku qaybsan tahay, mid guud iyo mid gaarba. Waana kaga mahad celinaynaa weliba oo intaas loogala sii dhawaadaa wey. Ma maqasho
Si fiican mudane, si fiican baan ku maqlaa.
Taageeradiina ku-xigeenka meelaha aada maalgelisaana waxaan codsanayaa inuu ugu badnaado ama wada noqdoba wadanka gudihiisa. Qof walba degmadii ka socday ha ka maalgashadeen, laakiin wadanka gudihiisa inay noqoto ayaa muxuu aad iyo aad kula talinaya. Maxaa yeelay haddee waxaa qofkiina ugu dambeeyey meesha jee ugu dambeeyey kaalin ismailay markii maalgashaday Juba, sanada Juba, muxuu ahaa sanada Sudan, wixii lagu sameeyey iyo sidii oodii loo dhacay iyadoo ayaga daamudo oo baxsisay inay Maxamed ka soo direen waa logtii. Marka saas oo kaleeto iyagana ku dareen wadanka maalgashada, maxaa yeelay shaqada way abuureysaa, way ku bogaanayaa, dadkiina waxbaa ku barteen way noqonaysaa. Waad mahadsantihiin. Wixii sanadkii ka dhacay ariga kana wuxuu ahaa lama arag iyo lama maqal runtii Puntland ay ku faani karo, qof waliba gudaha dibadda uu ku faani karo, adduunkiina ku qiimeeyey si nabadgelya oo wanaagsan oo aada iyo aad loogu farxay oo transparency muuqato furnaana baa doorashada ku dhacday, xilkiina lagula kala wareegay. Haddeerna xukuumaddii muxuu cusbay madaxda ku dhisi doontaa. Haddana Jubbaland baan muxuu ahay socnaayo, iyaguna xafladoodana caleemasaara beri 20-ka January ayay leeyihiin. Waa kala qaybgalaynaa oo walaalaheen iyo mataanteenii kale si ay uga qayb qaadateen magaalada iyada laftigeeda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada iyo ambali.
Mudane, waa kaa qabnaa maalgashigaas baan kelmad rabnaa inaan ka nidhaahno. Waddanka hadduusan nabadgelya aysan jirin, Oo aysan nabadgelya ka jirin, waxa weeye sida South Sudan oo kalea meel walba looga dhaxayaa. Sababto ay tahay, hore baan uga soo qaxnay. Waadna ogtahay hadda Puntland in mataqaanaa iyadoo aysan xabadi ka dhacayn, laakiin dadkii si mataqaanaa gaargaar loo ugaarsanaya, dadkii inay ka qaxeen dhinac kasta ha ahaato, sidii mataqaanaa dadkii ganacsatada ahaa ay uga qaxeen. Inaad idinku dowladdiina hadda inaad kusoo celisaan baa laydinka doonayaa. Annagu diyaar baan u nahay, qurbaha waa ku daalay. Maadaama marka qurbaha aan ku daalay, ishayadu waddanka waa la soo jirtaa, kamana maqnin. Waxaa laydinka rabaa marka idinku inaad sababteeda noqotaaniin in dadku ay maalgashi ku samaystaan waddanka dhinac kasta, dhinaca nabadgelyada, maamul wanaagga, maxaan ku rahdaa, ganacsiga, horumarka aad mataqaanaa bilowdaaniin. Dadku way ku khasbanaanayaan marka inay yimaadaaniin. Dadku qurbaha waa ku daaleen, diyaar bayna waxa u yihiin in ay waddankoodii kusoo noqdaaniin. Caawa waxaanu ka jeclaan lahayn ma jirto. Marka aad iyo aad baanu mataqaanaa kaaga mahad celinaynaa kelmaddaas aadna tiri. Waxa meeshaa ka dhacay Puntlandna waxa weeye, sidaa u sheegtay, taariikhda qoraysa, wax mataqaanaa lama ilaawaan ah weeye. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Ogaada oo wadanka muxuu ahaayey meel kasta, xataa Maraykan iyo Kanada iyo meel kasta, dad la dilo iyo magaciisiga waa laga helaa oo iska jirtaa, laakiin hadeer nabadgeliyo xumo loo maalgashan waayo Puntland ma jirto. Dhinaca Kismaayana xoogaa nimankaas sidaa in mataqaana xoogaa hadeer la ugaarsado.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan caawa meeshaan aynu isugu nimid xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan, doorashadii ka dhacday Puntland ayna u dhacday si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Aan uguna hambalyeynayno madaxweynaha cusub oo la doortay, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyayaasha baarlamaanka, baarlamaanka laftigiisa, guddiga qabanqaabada, isimada, ciidamada. Arrintaas sidaa u dhacday oo aad iyo aad iyo aad u soo jiiday bisayl badan iyo horumar badan Puntland, addoonkana aanu malaynayno wax badan inay kaga dayan doonaan, aanuna rajaynayno hawsha u dhiman oo Puntland u baahan tahay oo ah nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, horumarka Puntland u baahan tahay. Yaanu waxaanu kula dardaarmaynaa dadka Puntland oo shacab, madax, ciidan, isimo, nooc walba ka kooban, iyagoo midaysan inay inta isu kaashadaaneen ay ugu dhiibaan hawsha noocaasa Puntland dadkii ehelka u ahaa oo horumarka ay u baahantahay Puntland gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum.
Wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay mudane Cabdi Abshir Warsame. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee Zambia, Cabdullaahi Cali Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta halkaan aynu isugu nimi horey baa loo sheegay. Waxay la xidhiidhaa hambalyo loo hambalyeynayo madaxda loo doortay Puntland inay hogaamiso iyo bogaadin la bogaadinayo madaxdii ka horreysay sida hufan oo ay ugu wareejiyeen xilka. Labadooduna waa mudan yihiin, labadooda qolo waa mid walba waajibkiisa ugu hambalyeynayna. Marka anigu arrinteeda waxaan kusoo koobayaa hambalyo. Magaalada tan dalkan Zambia aad baa looga taageeray markii kambeynka socday dadka qolada hadda loo doortay xukunka. Waxaana kula dardaarmaynaa inay noqdaan dad loo doortay ummadda Puntland degan oo dhan, ee koox gaar ah iyo gobol gaar ah iyo degmo gaar ah ayaan ahayn, ayan u muuqan dad wakiilka ah. Marka meel walbana waa lagala soo hadlay, war la qabaa xiisa ma leh. Waan la soconaa meel walba, maaragtay, hadallo isku wada mid ah oo waa dadaa inaga soo yeeray. Intaasaan kusoo koobaya anigu warkayga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada buu umahadsan yahay mudane Cabdullaahi Cali Faarax. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa inuu kelmadiisa ka yidhaahdo halkan mudane Xasan Maxamed Axmed.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada halkaan isugu timid ee ah jaaliyadii Puntland ee Zambiya deganay, waxaan mar labaad ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaynu ognahay dhammaanteen munaasabadan aan isugu nimid inay ku saabsan tahay hambalyo iyo guubaabo madaxda cusub ee Puntland. Anigu waxaan u hambalyeynayaa halkan madaxda cusub oo ku guulaysatay hadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha aan rajaynayna inay soo dhisaan oo golaha xukuumadda ah iyo golaha baarlamaanka oo hadda dhisan dhammaantood. Intaa kadib, waxaan kaloo u hambalyeynayaa habkii ay ku dhacday doorashada Puntland oo nabadgelyada ahayd, dadkii ka soo shaqeeyey oo ay u horeeyaan isimada, ciidamada Puntland, raggii tartamayay oo ka qaatay nabadgelyada xubin muhiim ah, madaxweynihii xilka hayay oo doorashada soo diyaariyey, sida habsamida ah, kalsoonida leh, kartida iyo dadnimada lehna xilka ugu wareejiyey markii laga guulaystay, una hambaliyeeyey madaxdii ka guulaystay. Dhammaan intaas waxaan u dirayaa hambalyo. Intaa ka bacdi, waxaan hadal yaroo dardaaran u marinayaa saxaafadda madaxda cusub ee ku guulaysatay madaxtinimada maamul goboleedka ama dowladda Puntland. Sida aynu dhammaanteen wada ognahay, khaas ahaan dadka iyaga waaweyn.
Walaalayaal, waad salaamantihiin dhammaantiin. Salaamka bacdigeed waxaan salaamayaa 14-kii 100-ka qur-aanka cadadiisa madaxdeena cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole sida shidada yar oo ku dayashada leh, sida ku dayashada leh oo maanta Puntland ay gaartay waa Ilaahay mahadiis. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Ilaahayna weyn oo Puntland ka dhigay meel xasiloon oo lagu daydo oo ummaddii ay hadda iyada wada eegayso oo wada doonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxaanu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Cabdullaahi Cismaan oo ah abwaan da'yar oo isagoo raba inuu kelmadiisa ka yidhaahdo.
Dhammaan xafladan dadka isugu yimid iyo intii soo qaban qaabisay iyo sida samidaayo ay ku socoto. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa, tahniyadaynayaa, u dabaaldegayaa dowladda cusub iyo isbeddelka cusub ee dowladdii hore ee xilka ka degatay. Dhammaantoodna duco iyo khayr baan farayaa. Markaan intaa uga soo gudbo martisharafkan iyo madaxda Puntland iyo inta soo martay oo dhan salaantooda, anigu qaybta hadalka odayaashaan u daayey, qodobkayga nimo waan ku darsanayaa oo iga ah, taas oo iga ah maadaama dowladdu ay tiri tala wadaag baan ahay, taladii aan lahaa anigu ka khibrad ahaan waxaan idhi: bishaarada adduunyada nin helay iyo baahi kala dheere, baryaa u soo maray rafaad oo u baratamaye, waa barya Ilaahay middaa.
Baaqan weligeede brofesoorka Puntland hantiyey aan bal tala siino. Bilaahiyo magayo nimaan ahayn baasiyahe, haddaad buuxiso shuruudihii aad ku wada baastay, waa barwaaqo eebee hadduu guulla kugu beegay, 100% taxadar oo baylahyay noqoni. Ka bilow, ka bilow amniga reer Puntland way bislaadeene, bad iyo beriba waan helnaa baadka naga yaala, dhaqaaluhu ma buu hormari oo bulshada caawi, PhD nin hay.